Kiliibkii ila daawada, kiliibkan ayaan social mediaha ku arkayay ilaa shalay toole. Xalay toole ayaan rabay inaan Axmed Maxamed Axmed Cabdikariin Maxamed Axmed Biif, haddana loo yaqaano Axmed Khayr, inaan xaqiiqatan aad iyo aada ugu hambaliyeeyo, laakiinse jaaniska ii saamixi waayey. Waxaana inoo soo gudbiyey, maasha Allah, xaramka kula kulmay walaalkeen Axmed Dhagaxtur, Ilaahay ha barakeeyo. Axmed Cabdikariin Axmed Biif, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, ha ciseeyo. Go-aan fiican buu qaatay, go-aan aan aad iyo aada ugu farxay ayuu qaatay. Dabcan kiliibkaas waad aragteen. Axmed Cabdikariin Maxamed Axmed Biif go-aankaa uu qaatay xaqiiqatan waa go-aan aad iyo aada u farxad leh. Sii gudbiya dhammaantiin, sii shargareeya. Awalan, Ilaahay dartii ayuu fankii uga baxay. Wuxuu ahaa fanaan ood wada garanaysaan. Dabcan dadkii wuxuu ahaa masraxiyadda haystay 2010-kii, 11-kii, 12-kii, dadka masraxiyadda haystay ayuu ka mid ahaa. Wuxuuna ahaa dadka ugu caansan inta aan ogahay fanka. Axmed Biif oo hadda loo yaqaano Axmed Khayr, awalan maasha Allah, magac fiican buu la baxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana magaca ha uga dhabeeyo. Bil barakaysan baynu ku jirnaa, bil barakaysan ayuu go-aan qaatay oo dabcan waxaad ogeydeen Axmed Biif in uu hadda ma aha goorta uu fanka ka baxay, taqriiban waxaan filayaa dhowr bilood ka hor bay ahayd. Anuu in badan waxaanba arkay isagoo khamiis gashan oo maasha Allah soo duubaya kilibyo oo dhahaya fankii waan ka baxay. Muddo ka hor bay ahayd, muddo ka hor, laakiin hadda codsi unbuu soo gudbiyey ahaa in laga tirtiro wixii heese ahaa. Walaalayaal, waxaynu ognahay fanku inuu yahay ama fanaaniintu waa meesha ugu badan ee laynaga haysto. Bulshadan aynu leenahay war Ilaahay ka cabsada, war salaada ooga, war xumaanta iska daaya, yacni waxay ka qayb qaataan first one bulshada marin habaabintooda, number one bay ka qaataan. Idan fanaan haddii uu ka baxo fanka, bilxaqiiqa waa waxaynu aada ugu farxayno, aada iyo aad ayaynu ugu farxaynaa, lianna fanaanka marka laga yimaado kow qudwo wuxuu u noqday fanaaniintii kale oo iyana laga yaabo inay ku dabadaydaan. Marka intaa laga yimaado, fanaankani fanaaniin buu saaxiiba la ahaa, iyana waxaa laga yaabaa inuu tashkiiliyo. Ee fanaankii hadduu fankii ka baxo oo wadaad noqdo, saaxiibadii buu ku dhahayaa waryaaraha, war khayrka war khayrka u kaalaya, war waxa kan iskaga soo baxa, war wallaahi diintaa sharaf leh, war wallaahi cilmiga, war wallaahi wanaagga, war xumaanta iska. Yacni taasna waa faa'iidada ka mid tahay inuu fanaaniin soo tashkiiliyo. Qodobka saddexaad, fanaanka bulshaa ku taxnayd, bulshaa taageeri jirtay, bulshaa oran jirtay fanaan hebel waa ku suuxaa, maasha Allah, telefoonadiisa, telefoonkayga isagaa iiga buuxa, heesihiisa qofbaa ku luqeeya, heesihiisa qofbaa ku seexda, qofbaa kusoo toosa. Idan qofkii maxabada u hayay fanaanka kan ee xumaanta ku taageersan, ile heesu waa shaydaanku jiitay uune ya, yacni subxaan Allah, maanta inaad jis heesaad dhegaysatana waa kugu fududahay, laba aayadooda qur-aana inaad akhrisana waa kugu adag tahay. Idan waa mushkila. Idan qofkii taageersanaa ee min qalbi u taageersanaa ayaa isna faraha ka qaadaya. Wuxuu dhahayaa oo kaa taageersaneedba mar hadduu yidhi Ilaahay dartii baan uga tagay xumaanta, dee qofkii kalena waa ka tegayaa. Idan halkaa waxaa dhacaysa bulshadii qaybo dhan baa hagaagaya. Axmed Cabdikariin Axmed Biif waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Go-aan adag baad qaadatay, go-aan jannadii kuu horseedaya ayaad qaadatay, go-aan wanaagsan ayaad qaadatay. Wallaahi qofka Ilaahay dartii xumaan uga tagaana ma khasaarayo. Axmedow, qodobkan kuu sheegaya waxay tahay qofka Ilaahay dartii, yacni man taraka shay-an liajli illaahi cawadahu Allahu khayran. Qofka Ilaahay dartii arrin uga taga, iska daa arrin xun eh, arrin caadiyo dabiiciya haddaad Ilaahay dartii uga tagtid oo aad maxeeto, yacni maaragtay, Ilahay khayr, Ilahay kuma khasaarinayo. Idan waxaan ku leeyahay awalan Ilaahay ku khasaarin maayo fii kulli makaan.
Dadka qaar waxay u haystaan fanku inuu yahay wax yacni laga faa'iido, wax magac lagu helo, wax lacag lagu helo, laakiinse intaba laguma helo. Mid baan idiin sheegayaa walaalayaal, qofka fanaanka ahi sax magac ha yeesho, laakiinse bulshadu isagoo qofka kani magaciisa garanaya ayuusan qiimo la lahayn. Hadda maanta tusaale basiidan idinka sheekeynaya. Fanaanku fanka wuxuu galay inuu magac helo. Magacaas fanaanku sharaf ma ku leeyahay? Maya. Hadda waxa kan aynu magacaabayno hebel BK iyo hebel fanaan iyo hebel kan kan iyo dee waxaas waxaynu ognahay inay dad xun yihiin. Idan muxuu tari magaciisii? Yacni inaan qof xun ahay, qofki inuu qof xun yahay unbuu yidhi ibarta uune, faa'iido kale ma soo jeedin. Ya qof dee shaydaan la tegay mooyaane unbaa wanaag u arkaya. Laakiinse waxaynu isku waafaqsannahay maanta tusaale basiidaan idinka sheekeynaya. Magaca fanku haddii uu wanaag leeyahay, magaca fanku haddii uu wanaag leeyahay, qofka fanaanka ahi ilmihiisa wuu la jeclaan lahaa. Haddaad fanaaniinta oo dhan waraysatid, wuxuu ku dhahayaa ilmahaaga maxaad jeceshay mustaqbalka inuu noqdo? Wuxuu doono ha ku dhaho, ha ku dhaho dictoor, ha ku dhaho sheekh iyo wadaad inuu ii noqdo, ha ku dhaho mucallim, ha ku dhaho injineer. Laakiin kalaa, ataxaddaa inuu fanaanku dhaho fanaan ilmahayga inuu noqdaan doonaya. Ataxaddaa, ma soo helaysid fanaan caalamka ku nool oo ilmihiisa la jecel fanka. Fanaanku wuxuu dhahayaa, yacni qofkan markuu fanaannimada ku jiro wuu is ogyahay inuu xumaan ku dhex jiro. Gabar baa la wareysanayey oo maxay tiri, waxaa lagu yidhi goormaad jecesha inaad fanka ka baxdo? Waxay tiri horta fanka khayr ha u arkina. Qof alla aniga iyo dhammaan inta fanaaniin ahi waxaanu jecelnahay mar uun inaan fanka ka baxno. Xitaa qaybtood intay go'aan qaataan ba haddana waxay is arkaan iyagoo masraxiyadii ka soo heesaya. Idan waa balwad. Idan magacan fanaannimadu haddii ay sharaf leedahay ilmaha ayuu la jeclaan lahaa, lama jecla. Iska daa qofka xun ee taariku salaadka ahi, iska daa fanaannimo. Qofka xun ee muqayilka ee qaadka cunaa ilmihiisu ma jecla inuu qaad cuno. Idan magacii muxuu taray? Awalan magac lagama helo, maalna lagama helo. Waxa uu maanta oo dhan yani miyaad aragteen fanaan taa jira? Ataxadda inaad soo heshaan. Bal iska daa inay lacag ka helaan iyo hanti ka helaane, inta yaray ka helaanna waa in xaaraan ay kusoo shaqeeyeen. Laakiin waxaynu aragnay, iska daa inay lacag helaan, waynu aragnay qof wadaad ah oo Ilaahay dartii diintii u bartay, oo Ilaahay dartii dadkii diintii ugu sheegaya, oo yacni maxay shantiisii waqti ilaalinaya, oo xumaantii iska dhowray, waynu aragnay isagoo hantiila. Laakiin qof fanaana waynu aragnay, waad aragteen badankoodu marka ay gaboobaan ama ay weynaadaan cid usoo juuq tiraahda ma jirto. Walaalayaal hadday sharaf leedahay, walaalayaal hadday fanaannimo cizi leedahay, marka uu fanaanku weynaado bini aadankii taageeri jiray qof usoo jawaabaya ma jiro. Abadan ma arkaysid sheekh inta uu gaboobay cidlo looga cararay. Abadan ma arkaysid sheekh inta uu gaboobay sariir la yiri halkaa ha la soo caawiyo, waa sheekh hebel oo dhibaatays. Ma arkaysid, laanna qofkii ciise iyo karaamuu leeyahay, laanna diinta Ilaahay buu xambaarsan yahay, wax nabigu calayhi salaatu wasalaam wax laga dhaxlo ayuu xambaarsan yahay. Laakiin kan intee fanaan baynu aragnay ayaynu caawina, intee fanaan? Idan adduunna faa'iido kuma laha, war maalna lagu heli maayo, war sharafna lagu heli maayo, war cizana lagu heli maayo. Aakhirana dee waad garanaysaa, qof yacni maalin walba u taagnaa inuu dumar soo qaawiyo, wiilal iyo gabdho yaryar inta uu soo qaawiyo isku meel iskugu keeno, salaadii ka kaxeeyo, oo xumaan iyo balaayo iyo inay yacni istaataabtaan oo bale oo dhan sameeyaan. Yacni adduunna markii uu joogay saasuu samayn jiray, aakhirana waxa u yaallaa de waa arrin adag. Idan walaalayaal waxaan idiin sheegayaa, yacni walaalahayga fanaaniinta ah baan la hadlayaa, welibana anigu si naxariis leh baan ula hadlaa, si dadnima ku jirtaan ula hadlaa, la'anna rajaan ka leeyahay. Waad ogeydeen ayaan dhaweyto markii aan ka hadlayay fanaanadii gabadhii ahayd, waxaan si tartiibaha loo wacdiyo, waxba ma tarayso in la qayliyo iyo in la yidhaahdo sidii qof gaaloobay bayaan baa laga soo saariyo, waxaase waxba ma taraysaan hore u yidhi, waad ogeydeen. Idan waxaan jeclahay Yacni qofka fanaanka ah in yacni maaragtay si tartiiba wax loogu sheego. Idan waxaan leeyahay fanaannimadu horta sharaf ba laha. Axmed Cabdikariim Maxamed Axmed Biif ama Axmed Khayr hadda loo yaqaano, go'aan adag buu qaatay. Go'aan wuxuu qaatay hadda uu noloshiisa ku maareynayo wanaaggii oo dhan, go'aan jannadii u hogaaminaya. Magacaas magac ka badan ayuu helayaa, sababtoo ah Axmed Biif inta uu ka baxay fankii ayaa wuxuu go'aansaday inuu noqdo sheekh. Yacni Axmed Biif waxa yacni bal walaalayaal, arrinta aadka yaawdku cajiib kale bal eega. Waxa uu go'aansaday inuu xumaan ka baxo, xumaanta cagsigeediina waa uu go'aansaday oo ahayd inuu qof noqdo diinta Ilaahay barta, hadhowna dadkii gaarsiiya. Bal ka warran, waa halkii Waxshi oo dilay rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeerkiis. Rasuulka adeerkiis buu dilay. May aan dhehee rasuulka yani maxay, Xamza bin Cabdilmutalib buu dilay. Xamza bin Cabdilmutalib buu dilay. Idan Xamza bin Cabdilmutalib mar hadduu dilay, muxuu go'aansaday markii dambena? Inuu dilo kii nebinimada sheegtay. Cagsi bay isku tahay. Xamza bin Cabdilmutalib markii koowaad Waxsha ayaa dilay, waad ogeydeen. Waxshe ayaa wuxuu qaatay go'aan ah inuu uu dilo geesigii muslimiinta. Markii dambena taa cagsigeediibuu qaato, faajirkii gaalada ayuu go'aansaday. Idan waa sidaasoo kale. Idan Axmed Biif wuxuu go'aansaday inuu nin sheekha noqdo. Waxaan aaminsanahay hadduu wanaaggii iyo sharaftii iyo magicii iyo cizadii la rabay hadduu Axmed Khayr helay. Axmed Khayr, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Axmed Khayr wuuba u ekaa qof khayraysane. Waxaan leeyahay waddo wanaagsan buu qaaday. Walaalayaal, mid baana idiin sheegayaa: qofka sideeda bannaanba Ilaahay khayr la jeclaado, qofka Ilaahay yacni wanaag la jeclaado, xumaanta ayuu ka kaxeeyaa, wanaaggana wuu dhexgeliyaa. Idan haddaad aragtid adigoo xumaan dhex qasan jiray, xumaantiina lagaa soo kaxeeyey, ogow, ogow inuu Ilaahay khayr kula jecel yahay. Hadalkaasna rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam baa xadiis inoogu tilmaamay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Diinta ayuu fahansiiyaa, xalaawadii, dhadhankii, maasha Allah. Maanta shalayna fanaan buu ahaa, maantana wuxuu inoo soo duubaya isagoo le. Anigu waxaan waxyaalahan arkay kilibya hadda ka hor waxaan arkay uu leeyahay: maasha Allah, walaalayaal, dee aynu isku soo duceyno, hadda tafsiirkii baan u socdaa masaajid Sheekh Hebel, tafsiirkii masaajid Sheekh Hebel baan u socdaa. Haddana ma aha hadda inuu fankii ka baxay. Axmed Biif muddo dhowr bilood fanka waa ka maqnaa, muddo sanad ku dhow, haddaanan khaldanayn, muddo sanad ku dhowa yani maxay ta wadaad buu ahaa. Ee hadda qodobkii keliya ee usoo galay wuxuu ahaa codsi uu inooga codsanayay dadkii heesaha ka duubay ee YouTube-yada iyo social-ka ka geliyey. Dadkaasuu hadda fariin u dirayay. Dadkaasuu muxuu u dirayey? Fariin buu u dirayay in ay ka saaraan oo heesihii iyo macaasidii iyo wixii uu dhex qasan jiray ee YouTube, wixii YouTube-ka ka wada buuxaane, in ay ka saaraan. Waana caawa qodobka aan aadka u xoojinayo oo si naxariis leh aan uga codsanayo dadka YouTube-yada ka mas-uulka ah, khaasatan kuwa kiliibyadiisii soo geliyey. Sidoo kale waxaan codsanayaa, waxyaalahan aadka u codsanaya waxaa ka mid a, waxaa jira dad badan oo fanka kasoo toobad celiyey, dad badan oo fanka kasoo toobad celiyey, dadkaana in laga saaro. Gadaal baa laa ku dibdhiganayaa. Qodobkan ka hadlaya waxay tahay, walaalayaal, maxaa inoogu sugan? Wax walba iyo arrin walba oo dhacdo waa inaynu cashar ka barannaa, waa inaynu cashar ka barannaa. Axmed Biif go'aankii uu qaatay Ilaahay dartii u qaatay ee uu yiri diintii Ilaahay baana hadda noqon doona qof daaciya oo diinta Ilaahay barto ku dhaqma, fankii xumaantii waan ka baxay. Laba qodob baa inoogu sugan. Qodob wuxuu ku sugnaa dadkii maxay tahay la midka ahaa ee fanaaniinta saaxiibadii baa qodob ku socdaa. Qodobka kalena wuxuu ku socdaa taageerayaashiisii ama dadka heesihiisa xiisan jiray. Qodobka aan horreysiiyo, saaxiibadii oo ahaa fanaaniinta.
Casharka la raba inay ka bartaan waxaa weeyaan waa casharka ah in ay waddadii uu maray in ay qaadaan. Yacni subxaana Allah, yaa akhi, waa kugu ceeb walaalkaa in uu kaaga baxo xumaantii, uu wanaaggii aado, adna xumaanta iskaga sii sugnaato. Waa kugu ceeb wallah. Laba qof baad ahaydeen, labadiinuba salaada maydan tukan jirin. Haddii maalin maalmaha ka mida saaxiibkaagii aad dadka ugu jeclaad go'aan ah inuu qaato hadda kadib inuu salaada Ilaahay ilaaliyo, soo maaha hadda inaad go'aankiisi qaadato, lianna go'aan fiican buu kaaga horreeyey. Yacni waa kugu ceeb. Sax, shalay xumaan ha lagu wada jiro, shalay waa laga soo gudbay, kullu bni aadam khadaa'uun, waa laga soo dubay oo tooba unbaa kaa xigta. Laakiinse wax khaladku ceeb ma aha, bini aadamka khaladka u saaxiiba, laakiin waxaa kugu ceeba inaad adigu waddadii sii hayso. Kaba soo qaad qof baad waddadii jahanabo wada sii hayseen, wuu kaaga beeray waddadii jannadu u beeray. Soo khalad maaha inaad adigu waddadii jahanabo sii haysay? Waa khalad, waa ceeb. Idan waxaan leeyahay, war fanaaniinta haddeer, war Ilaahay ka cabsada oo go'aankaa uu qaatay walaalkiin, war baahida aad u qabtaan ayuu u qabay, laakiin Ilaahay dartii buu uga tegay, Ilaahay dartii ayuu uga tegay. Fanka oo xumaan ah buu ogaaday, inuusan khayr lahayn buu ogaaday. Waxa isaga u muuqda inuu adiga kuu muuqdo ya waa yacni maxay waa laga maarmaan. Bal waxaa laga yaaba adigu inaad ka risqi badan tahay, risqigaagu waxaa laga yaabaa isagu maanta isagoosan ku shilin meelu ka soo saaro aan ogeyn inuu Ilaahay dartii go'aankaa u qaatay. Ee adiga maxaa kaa hortaagan? Adiga maxaa kaa hortaagan? Walaalkaabaa yidhi xumaanta waan ka tegay, farahan ka qaaday, waxaan u go'ayaa hadda kadib insha Allahu tacaala diinta iyo khayrka. Go'aankiisa qaado. Yaa akhi, ragatinimo yeelo, ragatinimo yeelo. Fanku khayr ma laha, adduunka intaad joogtana khayr ka heli maysid, aakhirana markaad tagtay khayr kuuma yaallo. Waxaa la yidhaha labada dhinac ba inaad ku fiicnaatid. Ta labaad mid baan idinka sheekeynaya, hadda ka horna waan sheegay, waana ku celin doonaa, waana kusii celin doonaa. Dadkan sideeda bannaanba fanaaniintu axashafan waa suu alkeelba weeyaan, waana adduunkana timir xumi bay ku hayaan, aakhirana miisaamid xumi. Waa timir xumi iyo miisaamid xumi. Adduunkiina kuma hayaan fan, aakhirana wanaaguma yaallo. Sababta aan idiin sheego, dadka hadda fanaaniinta ahi wax ay la soo shirtagaan ma jiro. Horena waan u sheegay, kuwii waagii hore ee fanaaniinta ahaa dadka miray u soo dayn jireen, wax miro leh bay ku heesi jireen, wax faa'iide leh, qaran bay ku nooleen jireen, bulshooyin bay ku nooleen jireen. Kuwani hadda intii ma hayaan, xumaan xumaan, bal rafad bay ku heesaan, zinadii oo caadiya, zinadii oo afka ah, wixii laga xishoon jiray oo afka ah bay ku heesaan. Heblaaya halkanaad iga xaluushay iyo halkanaad iga martay iyo halkanaan kula seexan iyo yaa saan ma yeelnaa iyo ma jeceshahay sidan iyo halkaasaad u weyn tahay iyo indhahaygaad tahay iyo unugyadaydaad tahay, wax wanaagsan kuma heesa. Sidoo kalena wax la yidhaahdo cod ma hayaan. War bal adduunka eeg, waxaan maqli jiray maah ah, qofka gaalka ahi, waxay Soomaalidu dhihi jirtay gaalka cad iyo gaalka madow. Waxaa la ka cad horto caddaan buuba adduunka ku haystaa, uu yar qurux badan yahay, maalna wuu haystaa oo xoogaa wuu noolaan. Laakiin balka madow ee dhul saxaraa ku nool ee aan cunto iyo risqi helin ee haddana tuma adag ee haddana gaalnimadu wata, kaasaa ugu daran. Idan xitaa war xitaa waa inaad meel un ku wanaagsantay. Kuwan hadda meelna kuma wanaagsana, meelna kuma wanaagsanid. Risqi hadduu idin soo geli jirana dee risqigu sidii hore ma hadda waad isku badateen, suuq xumaad isku rideenoo waad isku badateen. Heer waxaad gaadheen inaad tidhaahdaan hebel laxankaygii, yaa hebel laxankiibuu YouTube-kayga xaday iyo hebel saanu i yeelay. Heerkaasaad maraysaan yaa. Yacni wax meesha aad ku haysaan oo maanta aan idinku ammaano, kuwii hore way asturnaayeen, idinku ma asturnidin. Dadkii hore waaba asturnaayeen, idinku ma asturnidin. Yaa ma asturna dadka hadda. Dadka qaar wallaahi waad yaabaysaa, fanaaniinta qaar oo gabdhaha ah waxaad dhahaysa kuwan waalidba ma dhalin miyaa? Ma waddo cad baa laga soo helay talo, bannaan cidlaa baa laga soo helay.
Aabbahood aaway, walaalkood aaway, adeerkood aaway? Dadka wallaahi waad shakinaysaa, lianna waxaad arkaysaa yani maxay tahay, subxaan Allah, bal gabadha yani sidii yani waxba aan gashaneen ee la soo shirtagaysa qaawanaan, ehel kama dambeeya miya? Xitaa wax u sheega way ka dambeeyaane, cid wax u sheeg yani waa lagala quustay, aan dhahan waa laga quustay, walo qofka bini aadamka inay ahayn inaan laga quusto oo faa'iido kalena sidoo kalena meesha kuma haysaan. Yani waxaan eeg xitaa yani dayuusnima fanka laga qaada, fanaannimada wallaahi dayuusnimada wallaahi laga qaada. Sababtaan idiin sheegayaa, qofka fanaanka ahi waxa uu ogol yahay xaaskiisa oo fanaanad ah inay ninkii doonto la haysto. Waad aragteen gabdho fanaaniin ah oo la qabo oo maalinba nin laabta saaranaysa. Waad arkaysaan waxyaalaha aadka inoogu badan, maalinba nin bay laabta saaranaysaa, maalin kanay laabta saaran, maalinna kanay laabta saaran, maalinna kanaa saa u qaadi, maalinna kanay Snapchat la soo geli. Meeshaada ninkeed aaway oo dhahaysa, damiirkii ma dhintay? Yani qaawanaan iyadoo madax qaawan, iyadoo laga qaawan buu masraxiyadii soo istaajinaya. Dayuusnimaa laga qaadaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadka waxa ugu xun ka dayuuskaabaa ugu xun, dadka kaasaa ugu xun. Yacni waxaa dhaama gaalka kiirada leh, qofka kiirada leh, kiiradu waa damiirka, damiirka kaaga dhimanaya. Iyo naag fanaanada oo ninkeedu fanaan yahay, ama yaysanba fanaanad ahaanin, oo ninkeeda maalinba naag xabad saaran haddama qabo. Sax, diinteenu afar xaas inaad samaysato way banaysay, laakiinse naagtan doonaan laabta saaran ya oo badeecadii shiishadii bay ku hor cabbi, sigaarkii bay ku hor cabbi, bale oo dhan bay ku hor, way isku ogol yihiin. Idan damiirkii baa dhintay. Damiirku hadduu dhintana fasnac maa shita ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wax allaalay waxaad doonta samxa xishoon, ku soco ku soco ayuu rasuulku calayhi salatu wasalaam. Damiirkaa dhintay. Idan fanku waa ka intaasaa kuugu filan, la iidnimo intaasaa idinku filan. Idan waxaan leeyahay walaalkiin Axmed Biif ku dabadayda. Axmed Biif waxaan u leeyahay Axmed Khayr, Axmed Khayr baa hadda maasha Allah Axmed Khayr baa loo bixiyey. Axmed Khayr waxaan ilaa maanta haddaan Axmed Khayr, Axmed Khayr irahdo, waxaan ka baqay in la garan waayo qofkan ka hadlay, laakiin haddaan Biif irahdo waa la garanaya. Marka horta caawi si aad u garataan unba Biiftaa un sii raacan, laakiin Axmed Khayr weeyaan magaciisu hadda kadib, waana lagu magacaabaye. Waxaan leeyahay ku dabadayda. Okay, dadkii taageerayaashiisa ahaa, dadkii heesihiisa ku luuqayn jiray, dadkii heesihiisa moobilka ugu soo dhici jiray, dadkii uu moobilada uga buuxay, idan walaalkiinii heesta qaaday, heestan heesta aad ku jeclaato wuu ka baxay fanka. Hadda ogow, maanta kadib ogow, fankii wuu ka baxay. Ilaahay dartii adna uga da, Ilaahay dartii adna dhegaysiga iskaga da. Isagii maanta wuxuu yidhi masaajid iyo cibaado iyo khayr iyo cilmi diini unba maanta ii maraysaa, adna waddadiisi qaad. Yani qofkii fanaanka heesihiisa aad dhegaysan jirta hadduu ka babaxaba, inaad adigu fankii sii dhegaysato faa'iido kuguma sugna. Taageerihiisow, adna waddadii uu qaaday cashar baa kugu filanaya, qaad. Waa iga nasiixo. Qodobka saddexaad, dadka YouTubeyada, Axmed waxaa jira heese badanuu qaaday ilaa waagii 2008-dii, 9-kii, 10-kii iyo wixii ka dambe, ilaa 16-kii, 16-kii wixii ka dambeeyay inuusan heese qaadin baan u malaynayaa. Laakiin ilaa 16-kii wixii ka horreeyay wax allaale iyo wuxuu qaaday Ilaahay dartii uga saara. Haddaad ka saari weydaan, isaga ogaada wax dambiya ma saarna, haddana ma saarna. Isagu maanta hadduusan awood u lahayn xumaanta inuu tirtiro, ogaada wax dembiya ma saarna, ma saarna. Ee laakiinse idinka ceeb idinku tahay walaalkaa oo xumaantii Ilaahay dartii uga tegay in heestiisa YouTube-ka kuu dhex taallo, oo wax adduunkana kuu daran, aakhirana kuu daran, oo adduunka qofkii ku arkaana wuxuu ku dhihi alla kan inkaar qabsanaa, walaalkeennii fanka ka toobad celiya, heesihiisiibuu weli meesha ku gurta, muuga saaro. Qofkii ku arkaana wuu kaa niyad jabi, haddaad subscribe haysatana subscribe-ku kaala laaban. War aakhirana waa laguu qabsan, hadeerba heesihiisaa laga saaro. Kolba galaafan maysaane oo waxba ka tari maysaane, laakiin idinka idiin wacanta isna way usii wacanta ee ka saara.
Waxaan kaloo aad iyo aad idinkula dardaarmaya, waxaa jira walaalayaal fanaaniin badan oo dhintay. Ilaahay haw raxmada dhammaantood, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Waa bil Ramadaan, dad muslimiinay ahaayeen, dad raxmad Ilaahay lagama quusto. Dadka qaar baa qalbi wanaagsanaan janno ku galayee, Ilahay dadka horta ha u naxariisto. Dadkaana fankooda ka saara, social media ha laga saaro. Wuxuu ku leeyahay Axmed Tubeec, fanaankayga Axmed Tubeec ku lahaa. War Axmed Tubeec maanta isagaa duco kaaga baahan, isagaa sadaqo kaaga baahan. Haddaad wax u taraysid u sadaqee. Dadka qaar ba Axmed Tubeec maskaxdooda ka bixi lahay, soo maa hebel Tubeec, yacni waa kuway aadka u taageeraan. Khayr u sadaqee, haddaad jeceshahay wanaag u sadaqee, dartii u soo xaji. 1000 sadaqaa inaad ka bixisana ma ogolay, heesihiisina waad dhegeysanaysaa, isma qabanayso, waa dayuusnimo. Hal sadaqaani kulaha yaa dadka ugu jeceshay? Waxaan dadka ugu jecelahay fanaankii qaaliga ahaa Axmed Tubeec. War sidan caqli ma aha. Had qofka haddaad jeceshay ma heesihiisa lagu jeclaada? Waaba dhintaybe. Haddaad ka hor tiraan qofkaas eeg, waxay ka dhigan tahay qof dhintay oo qaad cuni jiray. Haye, hebel maxaad ku jecel? Qaadku cuni jiray baan ku jeclaada. Dee taas ma soconayso. Haddaad jeceshahay oo dhab kaa tahay oo aadan munaafiq ahayn, u sadaqee, wax u sadaqee, oo u soo xaj, oo cimre u soo cimre, oo ceel u qod, oo sadaqa jaariya u bixi. Saasaa axsana, taasaa lagu yaqaana qofka muslimka. Haddaad ka nacsid weeyaan de, haddii kalena magaciisana nabadgeli, heesihiisana meesha ka saar. Laakiin heesaha la barakaysanaya meesha ka saar. Subxaana Allah, ma muxaadara, ma wanaag baa laga faa'iidaya? Kullu shaksin hadduu dhegaysto dembigaa qofka YouTube-ka ugu jiraana waxbuu ku leeyahay, kaa dhintayna khayr uma laha. Ee walaalayaal iska daaya, subxaana Allah, Ilaahay ka cabsada. Wanaag uma haysaan, Ilaahay ka cabsada. Dadkaas xumaanta aad ku haysaan dadka YouTubeyada iska dhaafa. Qodobkaan idiin sheegayaa waxay tahay, ninkaas Ilaahay dartii uga baxay fanka, Ilaahay dartii buu uga tegaye. Walaalayaalu, heesihiisa ka saara meesha. Codsigaana dhammaan sii gudbiya, sii sheergalaya. Aad baan idinka codsanayaa, aad baan idinka codsanayaa, Ilaahay dartii usii gudbiya, usii sheergalaya, dadka iga gaarsiiya, ha la saaro heesihiisa. Waa amar, waa amar, la idinka baryi maayo, la idinka baryi maayo. Ninka heesihiisa ha laga saaro meesha, ninka heesihiisa meesha ha laga saaro. Qodobkaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, waa bil Ramadaan, waa bil Ramadaan. Caawa waa 27, waad ogsoon tihiin. Waa habeenka loogu dhow yahay. Jamhuuru ahlilcilmi waa habeenka ay qabaan, waana tiro isdheer caawa oo habeenadii witriga. Culimmaduna waa habeenka ay ugu dhowdahay ee laylatulqadriga la helo. War caawa maadaamay habeenkaa fadliga tahay, inaka awal bil khayraysneed ku jiray, haddana 10kii dambe ku sii jirnay, haddana Ilaahay 27kii ina soo gaarsiiye oo caawa ah oo aynu habeenkaynu ugu dhownahay laylatulqadriga. Laba qodob baan idinka codsanayaa. Inta fanaaniinta ah, waryaa Ilaahay dartii fanka iskaga daynaya, waryaaynu u ducaynaa oo Ilaahay dartii hadduu fanaan ahaa fanka iskaga daynaya, yaynu u ducaynaa. Waryaa duco qaadanaya, waryaa duco qaadanaya, waryaa Ilaahay dartii u dhahaya caawa go'aan gaaraya, laba ragco intuu tukado wadaadana yidhaahdo qur-aan iyo duca ii tufa, caawaana iigu dambayso 27 ah, inuu Ilaahay risqi xalaala iyo awlaad xalaala inuu Ilaahay hadda kadib iigu bedelo. Waryaa sidaa dhahaya oo go-aankiisu saa yahay? Waryaa sidaa dhahaya? Waa wax go-aan laga qaato, waa wax go-aan laga gaaro, waa wax go-aan laga gaaro, waa wax go-aan laga gaaray. Waryaa go-aan ka gaaraya? Qofku Ilaahay dartii hadduu xumaan uga tago, Ilaahay wanaag buu ugu bedelaa, ma khasaariyo. Maanta Ilaahay dartii haddaad xumaan samayn jirto aad uga tagtid, wallaahi Ilaahay wuu kuma dayacayo, Ilaahay kuma dayacayo subxaanahu wa tacaala. Yaa sidaa sameynaya? Qodobka labaad, Balqiis Yarey, ma fanaanad baad ahayd? Fartay taagtay. Haddaad fanaanad ahayd, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Gabadhaas Balqiis Yaray waxaynu yaa fanaan ahaa oo caawa go-aan ka gaaray inuu fan dambe qaado? Gabadhaa Balqiis fartay taagtay. Hadday uga jeedo weyaan fanaanad baan ahaa.
Waynu u ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Waa bil Ramadaanu soomanahay oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: halaatu dacwaatin laa yuraddu, saddex duco lama celiyo. Waa dacwatu saa'im baa ka mida, qofka sooman ducadiisa. Waynu soomannahaye, waynu soomannahay oo ducadeenna waa la aqbalayaaye, Ilaahay inuu wanaag kuugu bedelo, iimaanku geliyo, qalbadaada iimaan geliyo, risqi xalaala haddaad risqi ka raadsan jirtay, haddaad magac ka raadsan jirtayba, inuu Ilaahay wanaag kuugu bedelo, awlaad saalixa iyo risqi saalix intaba inuu Ilaahay kuugu bedelo. Walaalayaal, mid baan idiin sheegayaa. Walaalayaal, fanku sideeda bannaanba arsaaqadda uu qofku ka qaadanayo, arsaaqadda uu qofku ka qaadanayo, wallaahi waxyaalahan aadka uga siniya jab ayay ka mid tahay. Qof fankaagii ka soo qayb galay, gabar aad soo qaawisay oo tumihii soo qaawisay oo cadarkii la mamnuucay soo marsatay oo saqbar oo aad xumaan keentay oo aad salaadaheedii darteed dartaa uga tagtay, lacagteedii haddaad qaadato, lacagtii ay fankaaga ku soo gashay, 20kii dollar arsaaq maahay, haddaad ka qaadato, wallaahi bilaahi lacagtaasi intay xaaraan dhaafto ayaad haddana waay, ayaad haddana meel xun kaa galaysaa. Ilmahaaga keliya marka naftaada aada xaaraan siisid maalin walba waa mashaakil wallah. Walaalayaal, risqiga waxyaalihii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka ducaysan jiray waxaa ka mid ah: Ilaahayow risqigayga meel xun hayga gelin. Risqigu hadduu meel xun kaa galo waa shay aad iyo aad u cadiima. Qof hariyo habeen cunaya risqi xun, risqi laga soo dhilaystay oo fan iyo balaaye iyo caawo dhan hool lagu soo tumanaya, qofka dharna ka gashanaya waxna ka cunaya, Ilaahay baan idinku dhaashisay, naxariista Ilaahay u helaya? Naxariista Ilaahay kalaa ma helayo, sababtoo ah nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wuxuu ku miithaaliyey qofka xaaraanta daliiqda ee xaaraanta aan u aabbayeelin waa qof isagoo waddo cad marayay, waddo cidlaa, malbasuhu xaaraam wa madcamuhu xaaraam wa mashrabuhu xaaraam, wa dhammaan wuxuu wataa waa xaaraan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana intuu samadii gacmaha u taagta dhahaya yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi odhanaya, kabacdiina maaragtay ee aan waxba yani aan laga aqbalin ducadiisi. Subxaana Allah, ducadaada la aqbali maayo. Ilmahaaga markaad maalin walba biil uga dhigtid waxaad dad ka soo shaqaysay oo welibana zine ah iyo xumaan, yacni ilmahaagii markaad maalin walba waxa cunsiiso, see uga rajaynaysaa inuu mustaqbalka ku anfaco? See uga rajaynaysaa inuu mustaqbalka qof wanaagsan kuu noqdo? See uga rajaynaysaa, subxaanaka ya cadiim, see uga rajaynaysaa inuu ilmahaas ilmo sharaf le noqdo, ilma aad xaaraan harya haben siinayso? Subxaana Allah, yaa akhi, ittaqi illah, ilmahaaga ha dulleen oo tarantaada ha dulleen. War ilmuhu ma hagaagaya haddii xaaraan la siiyo. Ilma maalin walba xaaraan quudanaya, ilmaha yaan la dulleen oo ilmaad dhalaysaa oo tir oo maxay tahay farac waa laga farcamaya. War farcantaada ka ilaali xumaan iyo xaaraan. Waxaan kaloo idiin sheegaya walaalayaal, mid baan idiin sheegaya oo wallaahi waxyaalaha aadka qiiro xumada iigu rida ka mid ah, waxyaalaha aadka qiiro xumada iigu rida waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa gabar la leeyahay waa fanaanad, la leeyahay awlaad bay dhashay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal ila qiimeeya. Markii caawo iyadoo qaawan, markii caawo baxda iyadoo qaawan oo murya gacana oo nimanna laabta dul saarato, ilmaheedii markuu telefisyoonka ka arko ama YouTube-ka ka arko, Ilaahay baa idinku dhaarshay, niyad jab intee leeg baa helaya? Niyad jab intee leeg baa ku dhacaya? Isweydii. Maamaa tahay, ilmaha muraayad qalbigiisa waa la ilaaliyaa. Xumaan hadduu kaa arka iska daaye, salaada hadduu ka tegay wuu ka naxaya, iska dawaadoo niman laabta saaranayo lugta soo qaawistay. Subxaan Allah, yacni ilmahaasi niyad jab intee leeg buu qaadaya markuu arko hooyadii oo marba nin laabta saaranayo, marba nin xubnaheedii taabanayo, qaawan, xishoo daran, laabtay xalushay balaayo kale ku heesaysa. Markuu ilmahaasi ku arko, ilmuhu waa labo: ama hadduuba nool yahayo waba ku daawan, ama dee dhabarku kuugu jiray adduunka wuu imaan.
Xitaa haddaad dhimato miyuu social ka baxaya? Waa maya. Ilmaha u daneeya xitaa haddaydan cidna u danaynayn. Iyo aabbaha ilaa maantoo dhan Ilaahay baa idinku dhaarshay. Awlaadda waxaynu dhahnaa, awlaadda waxaynu dhahnaa zinada iska ilaaliya, xumaanta iska ilaaliya. Ka waran aabbihii intuu YouTube ka soo baxo isagoo heesaya marba naag laabta saaranaya, ilmuhu muxuu samaynaya? Dee isna kuwa magaalada joogu soo fadareynaya oo sabab aabbihii baa uga horreeyey. Idan ilmuhu qudwa wuxuu ka dhigtaa intuusan sheekh kale iyo madaxweyne intuusan qudwo ka dhigan, aabbihii iyo waalidkii iyo hooyadii buu ka dhigtaa qudwo. Idan ilmaha xitaa dhalaysaa, ilmaha dhalaysaa, war dayuusnimadaasu fanku leeyahay. War fanka iskaga baxa, war go'aan ka gaara, go'aan ka gaara. Waxaan kaloo ku gabagabeynaya walaalayaal, mootu qaflihii wuu batay. Walaalayaal, mootu qaflihii wuu batay. Maanta waxaynu taagannahay, subxaana Allah, waxaad u jeedeen oo aan aada uga naxay walaalayaal. Duraad miyay ahayd inantii Turkiya, gabadhii wariyaha ahayd ee Universal u shaqaynaysa, Ilaahay ha u naxariiso, naxariistii jannana ha ka waraabiyo. Turkiya waxaa la yidhi 3 cashoo ayay joogtay, borogaraam baa u diyaarsanaayo, waxay rabtay Turkiya inay ka tagto. Walaalayaal, waxaa dhacday inantaas hal mar unbaa nabar gaastari u eeg baa ku soo booday. Gaastari, waxay tiraa nabar unbaa igu dhegan, nabar unbaa igu dhegan. Yaa dadku gaastari, kiniinka gaastarigaa la siiya. Kabacdiina aayar dhalatay, maalintii dambe ma tagtay, waa 2 casho kabacdi saasay ku dhimatay. Gabadhaas dhalinyarta ah miyaynu ka filanayno? Waa bal ka war walaal, yacni naftu meel ma jirto. Mowtu qalfihi, mowtu qafluhu heerkaasu maraya. Maalinba waad ujeedaa, innaa lilah, wariye hebel baa dhintay, kanaa dhintay. Dadkaas waa dad kula mid. Ilaahay baanu idinku dhaarsheeyey, dadkaas miyaydan geerida u sineen? Marka waxaynu arkayno maalin walba waxa dhalinyar dhimanaysa, maalin walba waxa dad. War haddii mowdku cid daynayo dadka hantiilayaasha, Maxamed Cali Banaat buu dayn lahaa. Haddii cid loo daynayo nolosha tan, qof nolol ku haysta adduunka ayaa loo dayn lahaa. Dadka tujaarta ah baa loo dayn lahaa, dadka nolosha jecel baa loo dayn lahaa. War mowtu qaflu miyaan loo wada sinin? Horta ka waran, horta malakul mowtku cid gaara miyuu yaqaanaa? Adiga ma si gaara kuula saaxiiba? Ma dayn gaaraad siisay? Miyaad la ballantay? Maya, maya. Anigayga ila hadlaya, saacaddaas Ilahay nafta iga qaban karaa. Ilahay cimriga inoo dheeray, saacaddaas Ilahay nafta yani subxaan Allah, naftu inaysan meel jirin baa kutusaya. Cid gaara mowtu qaflaha shuuraa kalama gelin, cid gaara mowtu qaflaha lamaysan hadlin, kumaysan aan sanad hebel iga dhigeerid. Ee go'aan hadduu Ilaahay soo siiyo waa lagaa qaadayaa nafta. Ogow, maalinba mowtu qaflu, mowtku, malaku mowtku saasuu adduunka gacmihiisa saa loo saaray adduunka. Wuxuu dhahayaa maanta yaa kala baxdaa, yaad kala baxdaa, yaad kala baxdaa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel hebel inta ah adduunkii oo dhan ba wuxuu dhahayaa hebel. Haa, maanta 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 maya, kan iska kan meesha iska maray waddada, adduunkii o dhan ba hadda gacmaha loo saaraya, maya kaa waddada iska maraya, armaad kaa kuto saasuu ku dhufanaya qofka. Yani mowtu qaflihu saa walaalayaa, mowtku yani malakul mowt saas u dhaqmaya. Cid kuu jecen jeci maayo. Waxaa lii weligii ma qoslin, weligii ma jecen jecin, weligii ma jecen jecin. Maalinba taakuu kuu soo dhawaanaya. Ogow, maalin walba noloshaada tagtana tallaabo soo qaada. Ka war haddii la yidhaahdo bahal baad libaax baad ka baqaysaa. Ka war haddii la libaaxaasi maalinba tallaabo kuu soo qaaday, waad nacaysaa. Maalinba markuu kuu soo durko waad nacaysaa. Idan waa saas oo kale. Idan walaalayaal, kam intee iyagoo heesaya Ilaahay naftii ka qabtay. Yani subxaan, adduunkaasaynu taaganahay. Waagii hore qofku marka hore wuu duqoobi jiray. Waagii hore geeridu ma badnayn, la socda hadda saa. Waagii hore geeridu ma badnayn, waagii hore geeridu ma badnayn. Yani waxaa la samayn jiray waagii hore qofku iska duqoobi jiray, Ilahay cimrigu dadka siin jiray, dee mowtu qofle ma badnayn, mid mid qof mooyaane. Markaasaa qofku mudduu xanuunsan jiray, muddo intaasi dambi dhaaf bay u tahay. Laakiin anigayga xayiga ahaa ee caafimaadka qabay, ka war haddii la saacad ka war anigii hadda maasha Allah, war saasaan xayi baan ahay, xayi baan ahay. Ma iga rumaysanaysaa haddii la yidhaha saacad ka bacdi wadaadkii nafta waa ka baxa? Ma rumaysanaysaa? Oo hadduu xay yahay nala hadlaya baad dhahaysaa, hadduu xay yahay baad dhahaysaan. Seebe macquul? Zamankaasaynu ku jirnaa mowtu qaflaha dhab aar halkaasaa lagaaga dhigaya, halkaasaa lagaaga dhigaya, war ciddidaasaa lagaaga dhigaya, markaasa nafta kaaga baxaysa. Heerkaasaynu maanta marin. Waa akhiru zamanka nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Idan qof maalin walba macmiil ay u tahay xumaani, Maalin walba qofkay macmiilu tahay xumaan, miyaysan mushaakil ahayn walaalayaal? Waa akbar mushaakil welibana, ma aha mushkilad yar, ma aha mushkilad yar. Waxaan kusoo gabagabeynayaa walaalayaal, waxaynu u duceynaynaa walaalkaas Axmed Cabdikariim Maxamed Axmed Khayr Axmed Biif ayaynu u duceynaynaa walaalayaal. Awalan waa u hambaryeynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Waa u duceynaynaa. Bil barakaysan baynu ku jirnaa. Tobankii ducada ha kala bakhaylina. Waa walaalkiin, ducada ha kala bakhaylina. Waxaynu ugu duceynaynaa inuu Ilaahay qalbadiisa ku sugo xaqa sida uu u fahmay. Taasaynu ugu duceyna. Qof walba aamiinta la bakhayla. Adduunka waxaa ugu daran qofka aamiinta la bakhayla, bal waa lagu naar mutaa. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam dad badan, yani subxaan Allah, waxyaaluhu tilmaamay bay ka mid tahay. Ya waxyaaluhu tilmaamay ka mid tahay qofka salliga nabiga la bakhayla iyo qofka ducada la bakhayla iyo qofka waxyaalaha la bakhayla. Nabigu waxyaalihii aamiinta uu ka yiri bay ka mid tahay. Waxyaalahaas ma banaana. Idan waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, walaalkaas inuu Ilaahay xaqa ku sugo, sidaa uu xaqa u fahansiiyeyna inuu Ilaahay sidaa ku wado oo uusan gadaal usoo laaban. Ilaahay xaqa ha ku dilo. Kii xaqa ku dhinta, kii xaqa ku hadla, ku aamusa, qalbadda uu ka gala Ilahay ha ka yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayo adi daraaddaabuu uga baxay fanka. Ilaahayo adi daraaddaa buu lahwigii iyo lacibkii iyo xumaantii uga baxaye. Ilaahayo ciwad khayr qaba ugu bedel. Ilaahayo wanaag ugu bedel. Ilaahu wuxuu ku farxo ugu bedel. Ilaahu muraadkiisa ugu sakhir. Ilaahu jannadii ugu sakhir. Ilaahu adduunka ku waafaji. Adduunka Ilaahu nolosheeda ta fiican ku noolee. Ilaahayow cilmiga, Ilaahayow maadaama uu fankii nooga toobad, maadaama uu fankii nooga soo baxay si uu diinta Ilaahay u barto hadhowna u fidiyo, Ilaahayow ka dhig caalimun min culamaa'i alislaam, caalim culamada islaamka ah, halka Sheekh Mustafa inoogu jiro oo kale Ilaahayow inooga dhig. Walaalkaasi sida uu xaqa u fahmay dareenkaas Ilahay dareenkiisa ha u siyaadiyo. Ilaahay ha inoogu bedelo in uu noqdo caalim min culamaa'i alislaam. Ilaah ha ka yeelo, Ilaah ha ka yeelo. Ilaahay thamaraadkiisa iyo mirihiisaas wanaagga go'aanka uu ku gaaray sanawaad ka bacdi Ilaahay miraha hayna tuso, isagoo khayrkii inoo sheegaya, muxaadaraad inoo qabanaya, tilka bitilka, mar iyo mar. Markaasna nolosha saasuu ka soo arkay, markana nolosha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadiisa ha barakeeyo. Hadduu risqi halkaa ka heli jiray, Ilaahay risqi wax ka badan ha siiyo. Ilaahay dhibaatada ha ka qabto. Ilaahay cilmiga ha u sakhiro. Ilaahay cilmiga ha fahansiiyo. Ilaahay cilmiga ha u fudaydiyo. Ilaahay cilmiga, allaahuma callimhu alfiqha walta'wiil. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ducadii uu Ibnu Cabaas ugu duceeyey ayaynu ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa jannada Ilahay ha u sakhiro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofka Ilaahay dariiqa jannada la rabo waxaa loo sahlaa dariiqa cilmiga. Qofka dariiqa cilmiga la qaadsiiyo, sahla allahu dariiqan ila aljanna, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa u ducaynaynaa. Waxaan kaloo u ducaynaynaa walaalayaal fanaaniinta iyaguna fanka ku haray inuu Ilaahay iyagana xaqa garadsiiyo, sidaa walaalkood u garadsiiyey inuu iyagana Ilaahay xaqa u garadsiiyo. Dad badan baa jecel inay fanka ka baxaan. Ilaahay ha u sakhiro. Faatixa. Ilaahay ha u sakhiro. Ilaahay ha u sakhiro. Ilaahay qalbadooda go'aan ha ku rido. Dad badan baa jecel oo fanaaniin ah oo balwad ay u noqotay, fanku balwad ka noqdaye, wax kale uusan ka ahayne, jacaylna uusan ka ahaynoo nacabe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaah iyagana ha ka qabto, go'aan adagna Ilaahay subxana wa taala qalbadooda ha ku rido. Ilaahay kuwii ka toobad celiyana ha ka yeelo. Waxaan kaloo walaalayaal u duceynaynaa wax allaale, waa bir Rabadaan, qof allaale iyo qofkii dhibaataysan Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ha ka dulqaado. Kii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Caafimaadku waa shay qaaliya. Caafimaadku waa waxa aynu ku hadlayno, waa waxa aynu ku cuntaynayno, waa waxa aynu ku faraxsannahay. La-aantiis waa abaare. Dad baanan maanta caafimaadka haysane oo cisbitaallada jiifee, Ilaahay caafimaadkooda ha u celiyo taama. Waa bir Rabadaane, aamiinta u dhaha. Ilaahay caafimaadkooda taama ha siiyo. Waxaa jira iyaguna dad dhibaataysan, murugaysan, warwarsan, walbahaarsan, reerku ku xumaaday, awlaaddii ku dadkaana Ilaahay subxaana wa tacala, waa bir Rabadaan 27-kii weeyaan caawe.
Ilaahay iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa ha u islaaxiyo, ha u wanaajiyo, muraadkooda ha u sakhiro, kii murugaysan murugada ha ka dulqaado. Iyo caama dhammaan muslimiinta, dhammaan muslimiinta dhulkeennii iyo dhammaan muslimiintaba Ilaahay ha xafido, Ilaahay ha barakeeyo. Daltee dadkeennii aad bay u dhibaataysan yihiin, dhulkeennii ma xasiloonna, horumar la'aan baa ka jirta baahsan, faqri baa ka jira, dowlad la'aan baa ka jirta. Iyagana inuu Ilaahay, waa Soomaali walaalay ahaan jireen, cadow baa isku diraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha isgaradsiiyo, cadowgoodana ha gartaan, iyagu waxay isku ahaayeenna Ilaahay ha garadsiiyo. Soomaali way isjeclaayeene, Ilaahay ha isjeclaysiiyo. Dhulkeennii oo nabada oo barwaaqaa oo amniya wuu ahaan jiray, wa ficlan dhulkeennu amni waa ahaan jiray. Dhulkeennu waxaa jirtay waqti haddaad alaab suuqa kaga tagtid aada laba casha kabacdi usoo laaban jirtay. Waxaasoo dhan waynu soo marnay, dowlad waynu soo aragnaye. Yaa Ilaahay sidii hore ha inooga celiysi ka fiican, intaba hayna tuso inakoo walaalaa oo yacni xuduudda aynan kala lahayn, inakoon isbaarooyin inoo kala oolin, Ilahay dhulkeena haynagu celiyo inakoo nabada. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaanta haynaga aqbalo, Ilaahay Ramadaanta haynaga aqbalo. Waynu soo soonnay, wixii taqsiir iyo gaabis aynaga dhacayna Ilaahay naga cafiyo. Bini aadam baa leeyahay, waynu khaldami, kas baynu lahwi iyo lacib iyo salaad la-aanba inoogu dhiciye. Ilaahay baa kafuuru raxiime. Nebigu wuxuu yidhi yacni raqima anfun, qofkaas sankiisu ha booroobo, ha khasaaro, ha dulloobo, qof Ramadaan ugu soo gashay kabacdina Ramadaan ay baxday isagoon loo dembi dhaafin. Walaalayaal, kuwii ku sifoobay Ilaahay nagama yeelo, kuwii ku sifoobay Ilaahay nagama yeelo. Waa khasaaro, waa khasaaro Ramadaantaas inaku inay baxdo inaan lanoo dembi dhaafin, inagoon laynoo dembi dhaafin inay baxdo waa dhibaateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo, haynaga aqbalo, kuwii raallida ka noqdana Ilaahay naga yeelo. Laylatulqadrigii caawaa la rajeynayaa. Waxaan walaalaha aad iyo aada ugula dardaarmayaa in ay u diyaar garoobaan sidii ay caawa u taagnaan lahaayeen, hadday tahajud tahay, khaasatan tahajudka iyo taraawiixda. Tahajudka khaasatan yaan laga seexan, ama 4 saacadood afurnow ama 2 saacadood afurnow, caawo keliya alfi shahri shaqayso. Waa caawa, waa loo badan yahay in caawa laylatulqadriga la helayo. Waa ficlan, waaba suuragal in 10kii iyo maalmihii hore la helaye, laakiin caawa waan rajaynaynaaye. Laylatulqadri khayrun min alfi shahri, kunkaa bilood Ilaahayna ma dhaafiyo. Walaa amiinta u dhaha, kunkaa bilood Ilaahayna ma dhaafiyo, Ilaahayna ma dhaafiyo, Ilaahayna ma dhaafiyo, Ilaahayna ma waafajiyo. Ramadaanta soo socota insha Allah waynu gaari, laakiin ma ogin inaynu gaari doono. Ee tan kunkan bilood calal aqal Ilaahay hayna waafajiyo. Wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed wa ustaadkiina alustaad Xabiib. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.